Raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa marka hore Ilaahayna abuuray, naftiya dhiiggayna geliyey ee isugu keenay maanta halkan ayaan marka hore u mahadnaqayaa. Waxa aan u mahadnaqayaa oo aan ku xogsiinayaa daafaha dunida, Kilalka Shanaad, gobolka Tarareeda, Dhagaxbuur, gobolka Jigjiga, Somaliland, Gaashaamo, wufuudda isaga timi daafaha dunida aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oon u soo dhowaynayaa. Waxa aan leeyahay kulligiinba meel kastoo aad ka timaadeenba, dadkiinnii aanu halkan ku casuulnay ina soo ajiibay aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxa aanu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo laab baanu idinku soo dhowaynaynaa. Anigu hadalka waan israacsanayaa. Waxaan intaa ku darayaa Suldaan Yuusuf Xiis Nuur oo aynu maanta halkan ku caleema saarayno oo aynu caleemasaarkiisii joogno, suldaankaas oo markii horeba beelweyn guddoomiyaha beelweynta Isaaq ahaa oo Isaaq weyna uu doortay guddoomiye. Maanta innaguna haddii beeshii uu ka soo jeeday aynu nahay, aynu guddoomiyennimadii Isaaq weyne u doortay aynu suldaannimo innaguna ku ajiibnay aynu ugu darayno, ayaa isagana halkan aad iyo aad iyo aad aan ugu soo dhowaynayaa, aan ugu mahadnaqaya. Waxa aan ogsoonahay nin wax badan ina tari doona, isagoo aan suldaan ahayna inta ugu badan dadka inaga taga ee dowlad deegaanka isaga uun loo marti ahaa ayaan idiin caddaynayaa. Uu wax badanna inoo qabtay, wax badanoo inoo qabtana aynu ka sugi doono. Waxa aan aad iyo aad iyo aad mar labaad ugu boorinayaa madax dhaqameedka daan kastay ka yimaadeen, saraakiisha, guddoomiyaha degmada, marwooyinka iyo mudanayaasha, dhammaantiinba aad iyo aad baan meel kastoo aad ka timaadeen baalkan idinku soo dhoweynaya. Waxaan idin leeyahay shirkuna wuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Kayse Bede aad iyo aad buu u mahadsan yahay.